Ha, waxaan la hadlayaa reer Edmonton. 16ka February waa sa ay la socotaan, waa sidaan horey in kuu sheegay. 16ka February waxaa imaanaya laba nin oo dhalinyaro ah oo aada iyo aad loo jecel yahay, oo la kala yiraahdo Maxamed Alta iyo Caaqil Yare. Labadaas nin iyo fanaaniinta Edmonton baa la yirahdaa, iyo hameenka fanaaniinta Edmonton, Ukrainian Hallka ha ka maqnaanina. Isku sheega, isku sheega, saaxiibkaa u sheeg, in adeertaa u sheeg, in awowgaa u sheeg. 16ka February, Ukrainian Hallka, habeenka Valentines Day. Saas anaga Valentines Day uma dabaaldegno, waa maalin gaaladu u dabaaldegaan, laakiin annaga xalfad gooniya iska leh oo iska xasuus ah, ma fahanteen? Marka wax saasaan la socodsiinaynaa reer Edmonton. Habeenkaas labada nin oo dhalinyarada ha usoo baxa, ha loo soo baxo habeenkaas, iyo fanaaniinta Edmonton oo dhan oo ku jirta iyo Ukrainian Hallka iyo 16ka February. Hadalka yaanan ku badin. 16ka February halayna arko, halayna maqlo, ma fahanteen? Labadaas nin soo taageera, aada iyo aad, aada iyo aada usoo taageera. Waa laba nin oo dhalinyaro oo heesahooda aada loo jecel yahay, oo hidiya dhaqanka u heeso, Soomaali u heestay, oo wax kasta u heestay, oo calan kasta u heestay. Marka aad rag talent waa waaye, maasha Allah. Raggaas hala soo dhaweeyo.